Waa xerada ay ku jiraan dadka qaxootiga ah ee ka soo cararay dagaalada ka dhacaya dalka Yemen, waxaana goobtani loogu talagalay in si kumeel gaara loo sii dejiyo dadka qaxootiga ah ka hor inta aan loo qaadin deegaanada kale ay ka yimaadeen. Xerada ayaa waxaa xilligani ku jira dad ka badan 1500 oo qoys oo badankoodu ay soo gaareen saacadihii ugu dambeeyey, sida uu Universal u xaqiijiyey xiriiriyaha xarunta qaabilaadda qaxootiga Yemen, Nabadoon Mustafa Baana.
Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha Puntland, dadka khayrka jecel, ganacsatada, inay arrintan wax ka qabtaan, maadaama ay 200 hore ugu jirdhay 50, haddana ay timi 1200. Awooddaa ma qaadi karno, centerkana waa ujeeda ciriiri waaye, ma qaadi karno. Marka waxaan ka codsanaynaa donorska, dadka ee UN-ka, dadka ee arrintan khusayso, UNHCR, IOM, si dhaqso dadkan ay u qaadaan. Anaga waxaa waaye mandatekeena waa 3 days qofka inuu ku nastaa, 3 cabasho ka bacdi inaan sii gudbinaa oo meesha rabo qofka destination hore u gudbinaa.
Dadka ka soo cararaya dagaalada ka socda dalka Yemen ayaa kuu sheegaya in dadka Soomaalida ah ay saameyn xoogan oo dhanka nolosha ah kala kulmeen dagaalada socda.
Soomaali meesha way ku baaba'day. Wiifta ha disho, madfac ha ku dhaco. Anigu ii jeedid, gurigayga madfacaa ku soo dhacay, alaabtii dhan waa iga soo jajabtay. Aniga guri kaloo shubaan galay, markaan ka soo baxay way ku soo dhacday. Xuutiyaa kuu soo galaayo, markaa ka orodid xuutiga diyaaradday daba socday, way ku soo dhufanay. Markay soo galeen ani waa ka cararay, way ku soo dhufatay diyaaradda. Ana guri kalaan iska aaday, waxaan imaaday Makalla. Makalaa hadda doon layga soo saar beesa la'aan.
Raashinana laheeno, shidaalna laheeno, wax la cunana la jirin. Magaaladii baaba ah oo waxna qaadan wayne oo ma ilaa Makalla halkaa 10,000 10,000 baan soo raacnay oo halkaa haddana laalaga soo waday jamciyada halkaana keentay. Ilaahay khayr ha siiye. Waa kaa ayaa hadda walaa halkaa horey noola sii wada baan doonayna. Jigjiga baan sii soconnay halkaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Puntland, Cabdulaahi Saalax Xaashi oo loo yaqaano Qoob Deero, ayaa dhankiisa saxaafadda u sheegay in tirada dadka soo gaaray Puntland oo aad u badan aysan kaafi karin awoodda dowladda, loona baahan yahay in kaalmo deg deg ah caalamku la soo gaaro dadkani.
Waxaa marka haddaba beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan u sheegaynaa inay xaaladdu hadda ay faraha ay ka baxday, oo aanu haddaan isku tagna ganacsatada, hay-adaha oo aan tabartooda weynayn ilaa iyo hadda, dad dadweynaha Puntland, dowladda, maanta waxaa la moodaa inay xaaladdu farahayga si rasmi uga fara baxday. Awal dadka sibaan u kala maareyn jirnay, laakiin maanta waxaanu ku maareynay dadna halkan baan keennay, dadna waxaanu samaynay inaannu dadweynihii reer Boosaasood u yeerno, inaannu baabuurtoodii adeegsanno, inaannu dhahno reer kasta war labo ama saddex ama afar naga qaada oo martigeliya. Halkaasaa maanta xaaladda iyadu maraysaa. Waxaan marka haddaba codsanaynaa dhammaan beesha caalamka, dadka Soomaaliyeed dal iyo dibadba meel kasta ay joogaan inay u soo gurmadaan dadkan walaalahooda.
Puntland ayaa horey uga dalbatay hay-adaha samafalka inay door muuqda ka qaataan u gurmashada qaxootiga faraha badan ee dalka dib ugu soo laabanaya. Maxamed Maxamuud Siciid Madani, Universal TV, Boosaaso.